Dhallin iyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland.
Barnaamijkeena waxaanu si gaara ugu eegi doonaa socdaalka guddoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Wadani, isla markaasina ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ku maray gobolkaasi Sanaage. Wafdiga oo hogaaminayo guddoomiyaha ururka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu soo maray deegaanada ay ka mid yihiin degmooyinka gobolka Sanaag, sida degmada Gar Adag, degmada Ceel Afweyn iyo magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceer Gaabo, iyada oo meelahaasi uu socdaalka ku marayay uu ka furayey xafiisyada cusub ee ururka Wadani uu ku yeelan doono degmooyinkaasi iyo meelahaasi uu socdaalka ku soo maray isaga iyo wafdigiisu. Barnaamij arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan idinku haynaa. Daawasho wanaagsan.
Wafdida faraha badan ee la socota xubnaha xogeeyaha, waxaanu leenahay, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan leeyahay, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa annaga oo ah waayeelkii degmada Garadag, kuna hadlaya afka cuqaasha. Dee ku soo dhowow baan leeyahay guddoomiye degmadii Gar Adag. Waxaan kaloo leeyahay, waxaanu aad iyo aad idinku soo dhowaynaynaa dhammaanba waayeel iyo dhallinyaraba. Dee xisbigan Wadani waan ku soo dhowaynaynaa, iyadoo run ahaantii dee ay jiraan had iyo jeeraale dee xisbiyo badan, haddana waxaan runtii si weyn dee maadaama guddoomiyihii baarlamaanku marayo, waxaanu leenahay ku soo dhowow si niyada, waanuna kugu soo dhowaynaynaa si aad iyo aada.
Dadweynaha reer Garadag dhammaantii waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida sharafta leh, wanaagga leh, xiisaha leh ee lagu yiqiin weligeedba reer Garadag, degmada Garadag lagu yiqiin, oo aan anigoo wax badan uga soo taagnaa. Waxaan aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa haddaanu nahay wafdiga hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada. Intaa marka laga gudbo, dee waxa weeye ururkan Waddani idinku haruu idiin soo gaadhay, waa tii xildhibaanadiinnii iyo halkan maxay to xafladda ku qabateen, waanu la soconnay, taana waannu idinka mahadnaqaynaa, iyadoo ay ahayd markii aanu furnay xarunta dhexe ee maxay to Hargeysa ee ururka ay ahayd xafiiskii labaad ee laga furay uu ahaa degmada Garadag. Taana aad iyo aad baanu idinka mahadcelinay. Runtii ururkan Waddani wuxuu ka kooban yahay Somaliland oo dhan, waannu u midaysannahay. Aniga way garanaysaan, waa urur loo siman yahay, ka kooban Somaliland oo dhan. Waxaa himiladiisu ay tahay inuu ku shaqeeyo midnimadaa iyo qarannimadaa uu ka wada kooban yahay, oo aan qabyaalad lahayn, oo aan kala xigtaysi lahayn, oo aan qof lahayn, inuu taa ku shaqeeyo baa himiladiisu tahay oo uu ka dhabaynaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhowr jeer oo aan magaaladan maray, aniga hablaha reer Garadag si wanaagsan bay ii soo dhoweeyeen, Ilaahayna waan ugu mahadnaqayaa. Maantana waxaan idin leedahay, mar kastoonu soo maro waana si wanaagsan baa noo soo dhoweysaane, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa kale oon hablaha u sheegayaa maanta reer Garadag in ay bannaan tahay jagooyin badan oo haweenkii ay xaq u leeyihiin amase dhallinyaradu ay xaq u leeyihiin, oo ah ta maanta deegaanka baarlamaanka dhallinyaradiina la yidhi 25 jir ha kaga soo qayb galaan, dumarkiina looba oggolaaday.
Kelimad ka xusan odhanayaayo, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Garadag baa laga soo saaray. Marka waxaan qabaa taageerada noo muujiseenna waxaanu ku kalsoonnahay inaad Waddanina soo saaraysaan.
Xafiiskii labaad ee lagaga dhawaaqo Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa kadib, oo ah xafiiska degmada Garadag ee Waddani.
Somaliland.
U dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday.
Inaanu jarno xafiiska degmada Ceelafweyn.
Waxaa maanta inala jooga guddoomiyaha golaha wakiilada, islamarkaana ah guddoomiyaha ururka Waddani. Waxaan leenahay ku soo dhowow degmada Ceelafweyn. Maxaan ku rahay, cuqaal, culimo, codkar, mas-uuliyiin, dhammaan dhallinyaro, haween, dhammaan waxay idin leeyihiin ku soo dhowaada degmada Ceelafweyn. Falyatafadal, gacmo furan, qalbi furan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Waddani, waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa soo dhowaynta wanaagsan ee aannu ka hellay degmada Ceelafweyn. Waxaannu u mahadnaqaynaa oday dhaqameedyada, waxaannu u mahadnaqaynaa haweenka, waxaannu u mahadnaqaynaa dhallinyarada, waxaannu u mahadnaqaynaa dhammaan bulshada Ceelafweyn. Sida la sheegayna, goor hore ayaannu ku soo kallaanay. Dadka oo hurda naga raalli bay ahaan doonaan, safarka iyagaa iska sidaa u socday. Marka wakhtigii aanu ku soo beegannay baa noqday wakhti subax hore ah. Ceerigaabana waxaan rabnay inaanu isla maanta ka gaadhno. Marka waannu ka cudur daaranaynaa, raallihana laga ahaado. Walaalayaal, waxaa ka warqabtaan in Somaliland ay jirtay beryahan dambe inaynu ka doodaynay ururada miyaa la furaa mise lama furo. Dabeedna ummaddii markii la waraystay ee gobol kasta la tegey ee guddi qaran la sameeyey, waxay dooratay in urura la furo. Marka ururka Waddani wuxuu ka mid yahay ururada reer Somaliland ee hadda la furay. Waxaanu noqday ururkii ugu horreeyey ee isdiiwaangeliyey. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa degmada Ceelafweyn inay ka soo sharaxaan ururkan hablo iyo inamo degmada wax u tara oo wax weyn ka qabta oo isbeddel sameeya, oo dhallinyaraduna ay ka soo qayb gasho, maadaama laga beddelay da'dii 30 jirkeeda, 25 kaga soo qayb geli karaan. Waxaannu aad iyo aad mar kale uga mahadnaqaynaa shacbiga Ceelafweyn soo dhoweynta diiranayna siiyeen. Urur siyaasadeedku wuxuu ka mid yahay ururadaa aan sheegay, waxaana barnaamijkiisu wuu ballaadhan yahay, laakiin maanta ugumaanaan talagelin ololo siyaasadeed. Waxaannu ugu talagallay inaannu xafiisyadii gobollada iyo degmooyinka soo furro ayay ujeeddadayadu ahayd. Marka waxaannu weliba ugu mahadnaqaynaa Ceelafweyn. Degmooyinka kale xafiis xafiis baanu soo furnay, idinku labaa furteen. Waxaannu weliba filaynaa in haweenka iyo dhallinyarada iyana in xafiisya loo furo haddii Ilahay yidhaahdo, oo lafdhabartii weeye ummadda. Waxaannu idiin rajaynaynaa khayr, waxaannu idiin rajaynaynaa horumar. Walaalayaal, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhow. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meeyarka magaalada, odayaasha, salaadiinta iyo cuqaasha, oday dhaqameedyada kale, Dhallinyarada, haweenka, waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan. Annagoon idiin soo sheegin oo kadis idinku nimi aana soo dhowaysan, aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo idinka mahadnaqaynaa taageerada iyo isgarabtaagga aad noo muujiseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waanu xasuusinaynaa wasaaradda macdanta iyo biyahana waa kala hadlaynaa ceelkiina haddii Ilaahay ka dhigo. Urur cusub baanu nahay, weli xukun maanaa qaban. Ballanqaadyada badanna dadku waa ka daaleen. Markaa hadda ballanqaad deg dega ma samayno, laakiin waxaanu insha Allahu meel waliba ama deegaan kastaaba tixgelinta uuna siiyeyna waa waxaa taaliin dee kadinkii Ceerigaabana idinkaa kadin u ah. Marka kolleyba in degma ahaan laydin tixgeliyo ayaa mudan tihiin. Wixii hadda ka dambeeyana waa idinku soo talagelaynaa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waayo maanta waxaan u soo baxnay uun inaannu xafiisyadii gobollada soo furno. Ololihii weli muu bilaabmin. Marka ololuhu bilaabmana waanu soo diyaargaroobi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Idinkana aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo taageeradaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa meeyarka iyo mas-uuliyiinta kale degmadaba iyo shacbi weynaha degan iyo dhallinyarada iyo haweenkaba. Aad baa mahadsantihiin.
Wakiilada ahna guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga Waddani iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminaya qiimaha badan ee aad badh arki doontaan, badhka kalena siyaabo kale a u kulmi doontaan buu ku saabsan yahay. Anigu ka mas-uul ahaan halkan waxaan idinku soo dhowaynayaa hambalyo sida quruxda badan ee aad iyo aad u wanaagsan ee lambarwanka odhan maayo, dee waa la bixin doonaa shahaadadee. Anigu gobolkan aan ka tirsanahay, laakiin sidaa qiimaha badan aad soo dhowayseen, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay.
Wakiilada isla markaana guddoomiyaha kumeel gaarka Cabdiraxmaan Ciro. Guddoomiye, ishaadaa ku tusaysa inaan Cerigaabo u kala hadhin. Dadka ka soo qayb galay waxa weeye culamaauddiinkii, boqorradii, salaadiintii, dadweyne oo dhan, cidi uma kala hadhin. Ku soo dhowow Cerigaabo, ku soo dhowow baan ku leenahay.
Waxaa fadhiya boqorradii, salaadiintii, guurtidii, culimmadii, dhallinyaradii, gabdhihii gobolka Sanaag baa halka guddoomiya fadhiya. Xusbigaaga Waddani u soo baxay, ku soo dhowow. Waxa weeye idinna waa salaaman tihiin. Hadduu gobolku leeyahay degmo iyo hadduu leeyahay tuulo iyo gobol ahaan, intuba waxay ku leedahay soo dhowow, soo dhowow. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gacalkii jira soo dhowow.
Salaamayaa, si gaara u salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, isla markaana ah guddoomiyaha ururka Waddani, kumeelgaarka ururka Waddani, iyo garbihiisa kale ee wafdiga ee la socda. Waxaanan leeyahay gobolku waa gobolkiinnii, dalku waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Dhammaantoodna waxay idinku soo dhowaynayaan farxad darartay. Waxayna u oomanaayeen reer Sanaag in badan, waxay u oomanaayeen reer Sanaag in badan inay ku arkaan oo ku daawadaan oo ku dhegaystaan oo ujeeddada ururka aad wato biyodhiciisa kula hubsadaan. Waxayna kugu soo dhowaynayaan qalbi furan iyo gacmo furan oo aan isyeelyeel iyo beeni ku jirin. Wabillaahi tawfiiq.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadkiina halkan isugu yimi ee ugu horreeyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha ku-meelgaadhka xusbiga Alwadani, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Haddaannu nahay gobolka Ceerigaabo, qoladii wafdiga ahayd ee Oodweyne ka timi ee guddidii nabadgelyada ahayd, waxaannu leenahay maanta halkan waxaa ka muuqda maalintii aannu Ceerigaabo nimi iyo maanta laba weji bay kala leedahay. Maalintii aannu nimi magaalo aad u murugaysan ayay ahayd oo aad u yara wejigeedu u dadban yahay. Maantana waxaa ka muuqda taajkii nabadgelyada. Waxaannu aragnaa qof waloo reer Ceerigaabo ahiba, meel kastuu ka yimi, degmo kastuu ka yimi, daabiyad kastuu ka yimi, taajkii nabadgelyada ama koobkii nabadgelyada ay qaateen inuu madaxiisa saaran yahay ayaannu idinka akhrisanaynaa. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa inaad taajkaa sidataan oo aydaan iska tuurin baannu Ilaahay idinka baryaynaa. Waxaannu kaloo mar labaad idinku mahadnaqaynaa sida u soo dhowayseen wafdiga culus ee inoo yimi ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo haddii Eebbe idinkeeda leeyahay guddoomiyaha xisbiga ku-meelgaarka uu u yimi. Haddii Eebbe idinkeeda leeyahay waa idinku soo dhowaynaynaa. Haddii Eebbe idinkeeda leeyahay waxaannu leenahay dee.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha golaha baarlamanka Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, isaga iyo wafdigiisa la socda. Waxaannu leenahay horta ku soo dhowow gobolka Sanaag. Waxaannu annagu diyaaru nahay isbeddel kasta oo dalka ku yimaada, xilli kasta oo ay sii korodho axsaabtu ama lagu tartamo dalka, waxaa la helayaa dimuqraadiyad isu dheeli tiran. Waxaannu ku leenahay guddoomiye, maanta waxaa timi gobolka oo nabadgelyadiisii si fiican loo taabageliyey. Wiiggii hore way ka duwanayd, maanta waatan dadkii ishayee walaalaha ahaa ay isugu yimaadeen golaha. Reer Ceergaabana waxaannu ku boorinaynaa dhallinyarada, waar nabadda ha la ilaashado, nabadda innagaa u baahan, nabadda aynu ilaashanno. Guddoomiyaha waannu taageersannahay, xisbiga Waddani sooma raacsanin, ma taageersannahay? Ha noolaado.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi waman tabicahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xusbiga Waddani. Waannu ku soo dhoweynaynaa annagoo ka wakiila jiif caaqilada, salaadiinta, culimaaudiinka iyo inta maqan ee boqorrada ahba, annagoo ka wakiilo afkooda ku hadlaynaa, waannu ku soo dhoweynaynaa. Guddoomiye, waa gobolkaagii, ku soo dhowow, ku soo dhowow baannu leenahay. Intaa waxa i raaca waa madaxweynaha mustaqbalka, waayo waxa sharcigu qabaa iraadata shacab iraadatullah, qofka shacabku doono Ilaah baa doonay. Waxaannu leenahay guddoomiye, madaxweynaha mustaqbalka adoo ah, waxaannu aad kugu soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag, waa gobolkaagii, ku soo dhowow, ku soo dhowow baannu leenahay. Shacabka waxaannu faraynaa nabadgelyada. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: "Allahuma inna nasaluka min alamni waaliimaan." Sidii qoladii iga horraysay waayeelka ahba yidhaahdeen, shacaboo amniga adkaysta. Amnigu waxa weeye kaaynu iskugu nimi, waana u bisishihiin, waana taqaaniin. Waxaannu idin faraynaa amniga inaad adkaysaan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baydhay Garaad Siciid Maxamuud Saalax, tafadal.
Gamco furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay Waddani waa u baahannahe, Waddaniyow soo dhowow. Waxgarad waa u baahannahe, waxgaradow soo dhowow. Walaal waa u baahannahe, walaalow soo dhowow. Halkudhigeenna innagu reer Ceergaabo waa kaa. Sidaasaannu inoo ballanaa nabadgelyadeennina inaan adkaysano. Maalintii farxadda oo nabadgelyadiis reer Sanaa kow tahay buu xisbigu ku soo beegmay. Halkaa waxa aad ka muuqanaysaa inuu wax wanaagsan la
Sheekh Cabdulaahi Ducaale Faarax, tafadal sheekh.
Iyo inta halkaa isugu soo baxday ee dhallinyaro iyo oday iyo habro iyo mid walba leh, salaanta sharciga ee Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye hadal badan umaan bixin, waxaan u baxay horta taqdiirta iyo Ilaahay baa wax walba bixiya, isagaa haya. Maantana nasiib wanaag wuxuu la soo kulmay Ceergaaboo isku dhex jirta, dhallinyaradeedii, odayaasheedii, degmooyinkeedii, wixii bay isku dhex jiraan. Waxaanuna ku hambalyaynayaa madaxweynaha, ku hambalmaynaya mustaqbalka inuu insha Allah isagu ka soo baxo. Waxaana weeye maanta haddaannu nahay gobolka bari galbeedka Sanaag, inaannu koonfurta Sanaag inaannu maanta hambalyaynayno madaxweynaha mustaqbalka, diyaarna u nahay 36-ka gooboodaannu leenahay inuu codkiisu ka soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Guddoomiyaha wafdiga uu hogaaminayo, boqorrada, salaadiinta, nabadoonnada iyo shacabka reer soo Ceergaabo oo dhan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum. Runtii ma qiyaasi karo erayada aan idinku ammaani lahaa ama aan ku qiyaasi lahaa soo baxaa soo baxdeen iyo soo dhoweyntaa soo dhowafteen wafdigu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaana guddoomiyaha Waddani. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wixii mahada raggii hore aan la qabaa, waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan noo soo dhoweyseen ee qalbiga furan ee walaalnimada leh ee reer Ceergaabo waa caanka ku tihiin. Guddoomiyuhuna waa idinku taamayey. Intaa waxaa noo dheer inaan taageero idinka helo. Soo wadhiintuna waa wanaagsan tahay, taageeradana noogu daro xisbiga Waddani taageera. Insha Allah wuxuu noqon doonaa xisbigii ugu horreeye soo baxay. Waa xisbigii ugu horreeye isdiiwaan geliya. Cabdiraxmaan Maxamed Xirre idinka sheekayn maayo, waa guddoomiyihii baarlamaanka 82-ka ee baarlamaanku warjoogo u yahay. Maalin qura turxaan muu yeelin. Waa nin xariira oo sharaf leh, wuxuu u qalmaa inuu noqdo madaxweynaha Somaliland. Taageeradiin iyo codkiinuna ku helaya.
Anigoo ku hadlaya wafdiga magaciisa ee ka socda urur siyaasadeedka Waddani, waxaan mahadnaq ballaadhan oo aanan qiyaasi karin soo jeedinayaa shacbiga magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag, haddii ay yihiin oday dhaqameedyada, salaadiinta, boqorrada, cuqaasha, culimmada, haweenka, dhallinyarada. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mahadsanidin, mahadsanidin. Ururka Waddani waxaannu halkan u nimi maanta inaannu soo furno xafiisyadii gobollada. Waxaan umaanaan iman inaannu ololayno ololo siyaasadeed. Waxaanu u nimi inaannu xafiisyadii soo furno. Waxaannu ahayn ururkii ugu horreeyey ee markii la bilaabay diiwaangelinta isdiiwaangeliyey. Waxaannu buuxinay shuruudihii ugu horreeyey ee laga rabay ururada. Waxaannu halkan u nimi inaannu buuxinno shuruudaha qaybta labaad oo ay ugu horrayso in la furo xafiisyada taageerayaasha la diiwaangeliyo. Ururka Waddani haddaan ka soo qaado laba arrimood oo qudha, waxa uu u taagan yahay mid waa nabadgelyada, in la sugo amniga qaranka oo la ilaaliyo gobolka Sanaag iyo bulshada reer Somalilandba. Bulshada reer Sanaagba waxaanu ku hambalyeynaynaa heshiiskii nabadda ee ay samayseen maalintii dhaweyto. Waxaanu ku hambalyeynaynaa cid kasta oo ay ka qayb qaadatay in la gaadho heshiiskaas oo la gunto, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay oday dhaqameedyada, hadday tahay dadkii kale uga yimi gobollada kale iyo odayaasha gobolka Sanaag. Waxaanu ku hambalyeynaynaa heshiiskaa nabadda ee ay gaadheen. Weliba waxaanu jeclaan lahay, berigii horeanu iman jirnay waxaa la odhan jiray waa afar beelood Ceerigaabo. Waxaanu jeclaan lahayn, waanu weliba soo jeedinaynaa
Inay beel qurana noqoto Ceerigaabo. Nabadgelyadu waa waxaynu kaga duwannahay walaalahee Soomaaliya. Nabadgelyo la'aanta dhibta ay leedahay qof waliba wuu dareemayaa. Imise reer Soomaaliya nagu soo qaxay oo magaalooyinka jooga, oo carruur leh, oo dad culimaa leh, oo dad ganacsataa leh. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmaynaa inaynu nabadda aagunudeen dhammaanteen aynu wada ilaalinno. Waxaa kale oo ka mida ajendayaasha ugu muhiimsan ururka Waddani si aynu uga baxno dhibaatooyinka ina haysata, ay ka mid tahay shaqola'aantu, ay ka mid tahay faqrigu, ay ka mid tahay biyola'aantu, inaynu midowno oo gacmaha isqabsanno. Midowgaasoo qura aynu kaga dabaalanaynaa oo aynu kaga baxaynaa dhibaatooyinkaasoo dhan. Waxaanaynu u baahannahay midnimo qaran. Midnimada qaranka waxaa tusaale wiican u noqon karaa heshiiska idinku gaadheen, waana idinku hambalyaynaya.
Waddaday ka hadleen waddada.
Dhibaatooyinka waddanka haystaa way tiro badan yihiin, aad iyo aad bay u baaxad weyn yihiin. Sababtu waxa weeye dowladdeenna dowladda aqoonsan yahay maaha. Miisaaniyadda waddankeennu aad bay u kooban tahay. Waxay ku kooban tahay oo keliya mushaharooyinka shaqaalaha iyo ciidanka. Waxaynu ognahay 20-kaa sannadood Somaliland jirtay inay ka cabanaysay wadda xumo. Insha Allahu tacaala, Ilaahay iidankii waxaan ka rajaynaynaa, Eebbe iidankii, in waddadaasi aynu xalkeeda dhaqso u helno. Waxaynu u baahannay inaynu isugu tagno xukuumad iyo baarlamaan iyo shacbiguba inaynu iyo qurbajooguba. Arrintaas waddadu waxay u baahan tahay inaynu isugu tagno, waxaanan qabaa inaynu xalkeeda heli doono. Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaa farxad noo ah inaannu xadhiga ka jarno xafiiskii xarunta gobolka Sanaag